Munaasibadan oo ahayd munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu taageerayay sanatarada dowladda Puntland Soomaaliya oo matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafladan ee ka dhacday maanta degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag, waxaana si gaara lagu sii taageerayay Senator Saynab Ismaaciil Maxamed Saynab Timbiye ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Ceelbo ay kasoo qayb galeen. Waxaana ugu horeystii munaasabadaasi ka hadlay mid ka mid a maamulka degmada Ceelbo ahna qabanqaabayaashii munaasabadani, wuxuuna markaasi ka warbixiyey ulajeedada ay caawa halkan xafladan.
Sheegay waxay caawa isku nimi uun inaan gabadhaas deegaanka gobolka Sanaag ku matalaysa ama degma Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray ku matalaysa kursiga sanatarka aqalka sare ee Soomaaliya 5ta sano soo socda ayaan caawa halka isku nimi uun inaan u hambaliyeyno, uguna ducayno kursiga ilaahay ku geeyey. Hadalka badin maayo, waxaan jeclahay in hadalka soo koobo, kala dad badan oo waxgarada meesha u fadhiya. Insha Allah intaasa kusoo ururinayo, wabillahi tawfiiq.
Bulshadii kasoo qayb gashay ayaa mid mid markaasi Zaynab Ilaahay uga baryay inuu xilka ay haatan u qaaday deegaankani gobolkani Sanaag iyo guud ahaanba Soomaaliya Ilaahay u fududeeyo, ayna dibna usoo egto gobolkani Sanaag oo markaasi.
Taageerada Zaynab Ismaaciil Maxamed oo halka isugu nimi, taageeraduna qofka biniaadmiga waa la taageeraa marka uu xil loo dhiibo, meel kastaba ha ahaadee waa la taageeraa, wax kastaba ha ahaadee.
Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa halkaa waxaa lagu soo dhaweynayaa Zaynab Ismaaciil Maxamed oo gobolka Sanaag ka soo jeeda, loona magacaabay aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay Zaynab Ismaaciil Maxamed hambalyo.
Sidii raggii igu horreeyay sheegeen, inantan ka dhalatay meeshan dadka isugu fadhiya oo sanatarka noqotay, waxaan leenahay waan kuu hambalyeynaynaa. Hambalyadana waxaa ugu yeelatay inay kuu hambalyeeyaan dadkan xaq, waana kursi aa lahayd in dee aad timaadid. Waxaad bedeshay gabadh hore oo aad ilmaadeer ahaydeen. Runtii Siciido, halkii anigu lama qabo raggii hore oo lahaa, yacni qolyihii hore wax ma qaban, qof markuu wax qabatay kolley haba ka yaraatee. Siciido waxaan qabaa waxbay qabatay. Saynabna waynu sugaynaa, Saynabna waan sugaynaa. Qofba maalin buu kursiga jooga, waxaa le maalin baa rati baa dhalashaa. Marka Siciido waa la ogaa waxyaalahay qabatay, haddaynaan abaal dhacayn, iyadoo sanatar 4tii sano ay joogtay jaamacadda ummadda dadkii gacmaha ku siday oo baran keenay bay ahayd. Waa ku mahadsan tahay.
Waxaa xaq loogu leedahay in qofka lagu bogaadiyo kursiga iyo booska uu leeyahay. Waxaana ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay waxqabad badan ka qaban doonto gobolka Sanaag ee kasoo jeedo.
Intaa la sheegay weeye, xafladan ama munaasibadanu waa hambalyo loo hambalyeynayo gabadha Saynab Ismaaciil oo ku soo baxday aqalka sare ee Soomaaliya. Gabadha waanu u hambalyeynaynaa, 100% baanu u hambalyeynaynaa, waa ku tahniyadaynaynaa booska Ilaahigay geeyey, waana ugu ducaynaynaa.
Saddexda qodob mid waa Saynab, waan rabo inaan u duceeyo oo aan wadaadkeediina ahay oo aanu xagga diinta saaxiib ku nahay. Waxaan mid labaadna waxaan jeclahay inaan idinla wadaago oo aan Saynab wax idinka baro. Waxaan malaynaya cid iga aqoon badan inay yar tahay. Saynab 30 sannadood baanu kasoo wada shaqeynaynay, social worker wada ahayn. Saynab waa qof karti badan, waa qof ku dhac leh, waa qof xilka loo dhiibay laga filayo inay kasoo baxdo. Intaas waxa weeyaan waa introductionka iyo Saynab waxay tahay.
Waxay la tahay waxa meesha loo yimi kama diimoona, dadka cidna kama diimoona. Waa in la hambalyeeyo oo lagu taageero gabadhaas Saynab Ismaaciil Maxamed ama Saynab Ismaaciil Tibiye. Qof walba siduu doono ha u qaato, sidii ugu macaan ha u yidhaahdo.
Halkan waxaa looga hambalyeeynayaa Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed. Aada iyo aad baan loogu hambalyeynaynaa xilka aad qabatay. Allah kugu guuleeyo. Haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, aada iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa. Soo dhaweey baan ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Allah kugu guuleeyo xilkaa.
Ismaaciil Timbiye oo ah markii ugu horreysay ay ku fadhiisato kursiga deegaankani gobolka Sanaag ee baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bulshadu haatan waxay ka rajaynaysaa reer Sanaag inay waxqabada ay la timaado deegaankani gobolka Sanaag ay kasoo jeedo. Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.